Guddida magaalada Midigale ayaa gaarsiiyey goobo ay isugu yimaadeen reer guuraa hal booyad oo biyo ah, waxaana halkaas lagu waraabiyey xoolihii intii socon karaysay oo soo gaadhay goobtaasi. Waa kan Maxamuud Yuusuf Faarax oo ka mid ah reer guuraaga halkan biyaha usoo doontay oo ka warbixinaya xaaladda adag ee ka jirta halkani.
Aniga oo Maxamuud Yuusuf Faaraxa waxaan ka hadlayaa maanta meesha aanu joogno oo ah rabkii Awrxaaris, degaanka dadweynaha mandaqadda reer Midigale gurmudka ay noo sameeyeen. Wacyiga dhacay adaygiisa marka ay ka war heleen, gurmudka ay noo soo sameeyeen, biyaha ay nala soo gaaleen, booyada biyaha ay noo keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Annana waa uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle. Waxa weeye wacyigaa jira, xoolaha aad arkaysaana meesha ka cabaaya oo hadda aad aragtaaniin waxaa isku soo darsaday 15 reer. Waa intii soconaysay oo soo gaartay biyaha oo laysu soo ururiyey. Wixii kaleeto, wixii aan dhiman, waxaa loo dhaamiyaa awr oo loogu geeyaa meesha ay joogaan biyaha. Intii biyuhu dhowaayeen, haddana biyihii waa ka go'eenay. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa oo dadweynaha noo soo gurmaday u sheegaynaa, iyana indhahooda ay ku arkaaniin wacyiga meesha yaal oo xag Ilaahay ka soo qumay. Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa, Ilaah baa keenay isaga, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Tan kaleeto dee wixii laysku dhaamo waa laysku taakulayaa. Muslimiinta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in laysku taakulayo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey Ismaaciil Yuusuf Cabdikariim oo ka mid ah guddida magaalada Midigale iyo duqa magaalada Midigale Cawad Cali Xiirey oo iyagu biyahan soo gaarsiiyey.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa in ay yihiin meesha la yidhaahdo Raacin oo u dhexaysa Midigale iyo Rad, siiba meesha la yidhahdo Awrxaaris iyo Guddoonlaawe. Waxaa isugu yimid dad maalin horaa waxaa ka daayay wax yar oo cabitaan roob ah. Dhulkan waa dhul lisi noqday ama xaaluf ah, wax roob ka soo saaraya hal hobel ma jirto. Halkan waxaa bulsho badan, fara badan oo ilaa iyo 500 oo qoys gaaraya. Dadkaasi xoolihii ay wateen bar way ka yimaadeen oo waxay ka yimaadeen meelihii ay ka soo guureen. In hadda waxay soo gaareen biyaha, in kalena waxay ka yimaadeen meelahay deganaayeen oo biyaha way soo gaari waayeen. Waxaan rabaa in awr loogu sii daabulo. Waddada aanu raacnay halkan ay ku eg tahay, ma sii dhaafi karo baabuurku. Booyaddaana anagoo ah bulshada reer Midigale baanu iska xilqaanay inaanu soo gaarsiino wixii tabartaya ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay cid alle iyo ciddii awoodda inay wax soo gaarsiin karto. Siiba waxaan aad ugu baaqaynaa jaaliyadaha, maamulada jira, bulshada reer Sanaag iyo ummadda Soomaalida kaleeto wax ku dhaanta iyo caalamkaba in ummaddan loo soo gurmado. Biyo la'aantu hayso, xoolahadoodiina wax iib u geli kara oo uga bixi kara aanay jirin. Waxaan ku soo gaabinaynaa marka in Ilaahay wuxuu yidhi isu aanu naxariiste, in arrintaa xil iska saaro loona soo gurmado. Haddii biyo la'aan dhacdo oo biyo waayaan, dhimashaa imanaysa. Xooluhu hadda way dhinteen, waa laga yimi, waxyeeshi bay noqdeen, laakiin dadkii baa halis ku jira iyo xoolaha inta harsanayd.
Halkan aad aragtaan waa baadiyaha area Midigale, u jirta ilaa 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir xagga buurta ka xigta. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Awrxaaris. Waxaa degan beelo aada u ballaaran oo isugu yimi. Markii horena xoogaa yar oo rooba bay ka degeen, haddana xilligii waxaa la gaaray roob la'aanta oo xilli roobku wuu kala go'ay. Sidaa darteed biyana kama dhowo oo ceelal ma laha. Waxay ku khasban yihiin markaa in meeshii biyo ugu dhow looga soo gurmado. Annagu hadda haddaan reer Midigale nahay, waxaanu booyad biyaa baan u keennay. Inaanu wax kale u raadinana insha Allahu tacaala niyaddaanu ku haynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta ah, cid kastaba ha ahaatee oo na arkaysa oo na daawan doonta, in meeshaa dhibaata ka jirto, weliba xaalad emergency ka jirto. Xaaladuhu waa kala jiraan. Sababta ku tahay dadkii baharaad u dhimanaya, xoolihii baa u dhimanaya, abaar baa jirta, xooluhu way isugu yimi. Waad aragtaan, geelii baa jooga, awrtii baa joogta, arigii baa jooga. Waxaanu baaq u diraynaa awalan dadka deegaanka reer Midigale ah oo jaaliyadda ah ama jaaliyadda reer Sanaag. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan maamulada. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay dartii wax ula baxaysa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Gurmadkaasina waxaa ugu horeeya waxa weeye biyo.
Waxaa ku xigta cunto. Waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Xoolihii guriga waa lagaga yimi, bannaanka intay soo socdeenna dhexda waa lagaga yimi. Halkana kuwo markii ay noqdaan aan noqonayn oo gaari karin guryihii baa jira.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Midigale.